Waa hagaag. Haddii aad rabto inaad samayso remote desktop connection, marka ugu horeyda waxaa waajib nagu ah inaan ogaano computerskeena IP addresseskiisa. Si aan u ogaano computerkeena IP addresskiisa, waxaan ka bilaabaya computer A. Waxaan tegayaa start menuga, waxaan ku qorayaa CMD, waa furayaa. Ogaanshaha IP addresska waxaa lagu ogaadaa commandka ah ip config. Kadib waxaa leedahay enter. Enter markaa dhahdo, waxaa kusoo bixi doono IP addresska aa gelisay computerkaada. Computer B sidoo kale asigana waxaan leenahay CMD, enter, ip config. Asna waxaa inoo soo baxaya IP addresska computer B. Ha ku wareerin meeshan magacan anaa computer A iskaga soo qorta, laakiin waa computer B. Haddaba anigoo joogo computer B ayaa waxaan rabaa inaan la xiriiro computer A. Si arrinkaas u sameeya, isla CMD iyo computer B anigoo joogo waxaan qorayaa ping computer A IP addresskiisu ah 10.0.0.1. Waxaa arkeedaa inaan helayo reply. Waxaa la diray afar bashqad, waxaa la helay afar bashqad, waxba nagama khasaarin. Okay, computer A anigoo joogo haddana waxaan qorayaa ping 10.0.0.2 oo ah computer two. Haddii aan dhaho enter, waxaa arkaysaa asigana inuu isinayo reply. Replygaas macnaheedu waxay tahay waxaan codsi dirsanay afar jeer, codsigeena afartii jeerba waana laga jawaabay, wax khasaaraana ma soo gaarin. Good. Waa hagaag. Markii aad check gareedo computerskeeda IP addresseskiisa, tallaabada labaad aad sameynayda waxay tahay inaad go-aan ka qaadato computerkaad enable ugu dhigi lahayd remote desktop connection. Annaga waxay rabnaa inaan computer A desktopkiisa aan la wareegno anagoo joogno computer B. Si arrinkaas u sameyno, waxaa waajib nagu ah computer A inaan enable kaga soo dhigno remote desktop connection. Annagoo joogno computer A ayaa waxaan tegaynaa start menu, kadib waxaan ka dooranaynaa settings. Settingka markuu inoo soo baxo, meeshay ku qoran tahay find setting ayaa waxaan ku qori doonaa remote. Kadib waxaa inoo soo baxaya remote desktop settings. Fur asiga. Markii aad furto, adoo wax kale aanan sameynin, keliya dheh enable, kadib dheh confirm. Hambalyo, waxaad enable ka dhigtay computer A inaad awood u yeesho shaashadiisa in lala wareego. Okay, si aan usoo access gareyno computer A shaashadiisa annagoo joogno computer B, waxaan u baahanaynaa software inoo suurtagelinayo arrinkaas. Waxaan tegaynaa start menuga, kadib waxaan ku qoraynaa remote desktop connection. Waan furaynaa. Softwarekan wuxuu inoo suurtagelinayaa inuu inoo ogolaado shaashadda computer A inaan la wareegno. Si aan shaashadda computer A ula wareegno, meeshan waxaan gelinayaa computer A IP addresskiisa oo ahaa 10.0.0.1. Kadib waxaan leeyahay connect. Connect markaa dhaho, dabcan adiga meeshan kuma keeni doono, waxaa ku imaan doonto meeshan. Waxaa igaga baahan yahay username iyo password. Si usernameka oo computer A aad u hesho, waxaad tegi doontaa start menuga, kadib waxaa ku qoraysaa meeshan control panel. Waxaa furaydaa control panelka, kadib waxaa ka tegaysaa users and accounts, kadib waxaa sii furaydaa user accounts. Waxaa kuusoo baxayo computer A magaciisa. Keliya meeshan waxaa gelinaysaa sida u qoranya oo ah computer A. Kadib waxaa gelinaydaa passwordka computer A. Kadib waxaa leedahay okay. Wuxuu ku weydiinayaa, ma ogashahay inaad la wareegto computer A shaashadiisa? Waxaa leenahay yes. Durba markaa yes dhahno, computer A shaashadiisa way isxiri doontaa. Kadib waxaa inoo soo baxaya shaashada computer A. Hadda waxaan ku dhex jirnaa shaashada computer A. Waxaan weyneynayaa computer B. Waxaan leeyahay view full screen. Bal eeg, waxaan gacanta ku haysanaa computerka kale oo ah computer A. Waxaan rabnaa ayaan ku samayn karnaa desktopka. Waxaan ku abuuri karnaa folder oo aan u bixinayno waxaa abuuray computer B. Eeg, wax alaala waxaad rabto oo ku samayn kartaa. Sideen ku ogaanayaa computerkayga caadiga ah iyo computerka kale shaashadiisa? Dabcan waa sahlan tahay. Waxaa kuu kala caddaynayda inaad remote ku jirto. Computerkaada fiiri, IP addresska ku qoran, adigana computerkaada caadiga waa kana. Tani waxaa loo yaqaanaa remote desktop connection.